Laamaha ammaanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan taliska saldhigga booliiska degmada Balanbale ee gobolkaas, ayaa xabsiga u taxaabay lamaane nolosha ku midoobay, taasoo aqalgalkoodii habeenkii xalay ay ahayd. Sababta ugu weyn ee lamaanahan xabsiga loogu taxaabay ayaa la sheegay in ay jebiyeen sharci ama dhaqan horey kaga jiray degmada Balanbale iyo deegaanada kale ee ku xeeran ee ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, kaas oo 4tii sane ee u dambeysay degmadaas ka dhaqangalay. Shacabka degmadan ay ahaayeen kuwa si adag u dhaqmaya arrinkaas. Lamaanaha nolosha cusub ku midoobay ayaa gaadiidka galbiska ka qayb qaadanaya waxa ay tiri ahaan kor u dhaafayeen ilaa iyo laba gaari, kaas oo horey sharciyo kala duwan looga soo saaray. Gaadiidka galbinayay lamaanahan arooska ah ayaa la sheegay tiradiisu inay dhaafaysay intii hore lagu wada ballamay, oo ahayd aroos walba oo ka dhacaya degmada Balanbale in ay galbiyaan laba gaari, wixii ka badnaadana caruuska iyo caruusadda laga qaadi doono tilaab sharciga waafaqsan, sidoo kaleeta xabsiga loo taxaabi doono. Taasi xalay waxay ka dhacday degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ciidamada booliiska degmadaas ayaa gacanta kusoo dhigay lamaanahan iyagoo ku jira jawigoodii farxadeed, waxaana loo taxaabay saldhigga booliiska magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud, halkaasoo xalay ay ku hoodeen, saakana weli ay ku jiraan. Waxaa jirta waawaan iyo sidoo kaleeto wada hadal lagu doonayo in lamaanahan ay xorriyaddooda dib u helaan, waxaana sidoo kaleeto jira in la doonayo lamaanaha in lagu qaado xeerkii ama sharcigii degsanaa ee ahaa ciddii jebisa in lagu qaado, taas oo qof walba oo guursanaya laga doonayo gaadiidka galbiskiisa ka qayb qaadanaya inaysan tiri ahaan ka banaanin laba gaari. Laakiin lamaanahan ayaa xalay 4 sano kadib jebiyey amarkii hore loo soo saaray, taasoo goobjoog ay ka wada ahaayeen odayaasha dhaqanka, culimo diinka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kaasoo 4 sano ka hor ku wada heshiiyey in degmada xilliyada ay ka dhacayaan munaasabadaha ama xafladaha arooska gawaarida ka qayb qaadanaysa galbiska lamaanaha iscalmaday aysan tiradoodu ka bannaan karin laba gaari. Waxaa sidoo kaleeto horaan amaro kala duwan looga soo saaray in la dhimo ama la yareeyo qiimaha ku baxaya arooska, taasoo keentay qiimaha guurka in halkaasi uu noqday mid ka fududaada. 4tii sane u dambeysay lamaanaha nolosha ku midoobaya ee ku aqalgalaya degmada Balanballe iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, gawaarida galbiskooda ka qayb qaadanaysay tiradoodu laba kama aysan badnayn. Waxaa sidoo kaleeto lamaanuhu ay ahaayeen kuwo mar walba ilaalinaya qiimaha lasoo saaray ee ah in arooska lagu jaangooyo, taasoo keentay 4tii sane u dambeysay degmadu in awaamirtaasi ay ka dhaqan gasho. Laakiin 4 sano kadib ayay noqotay markii ugu horreysay amarkaasi in la jebiyo. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud dhaqan noocaas ayaa ka jira oo ay isku waafaqeen odayaasha dhaqanka, culimo diinka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulada degmooyinka iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Bishiina dhaaftay ee Febraayo 8deedii sanadkan aynu ku guda jirnay 2024, odayaasha dhaqanka, culimo owdiinka, maamulka degmada Bandiiradley iyo taliska booliiska degmadaas ayaa kuwan maalmo u socday waxauu kusoo gabagaboobay gudaha degmada Bandiiradley, kaas oo si gaara looga arrinsanayay in la yareeyo qarashaadka ku baxaya arooska, lagana dhigo in qarashka guurka ku baxaya uu noqdo $1000, qofkii lacag intaasi ka badan dhiibana lagu qaadi doono awaamir ay soo saareen qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, taliska booliiska iyo maamulka degmada. Sidoo kaleeta iyana waxaa la yareeyey ama dhimis lagu sameeyey gawaarida ka qayb qaadanaysa galbinta arooska. Tiradoodu waxaa lagu soo koobay laba gaari oo keliya. Dadkii amarkaasi ka dhaga adeegana waxaa la sheegay in xabsiga loo taxaabi doono, sidoo kaleetana ay muteysan doonaan ganaaxyo lacageed.